Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada qubanaha caawa iyo Barrow Show. Waa 26-ka Agasta sanadka 2025. Qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: dalka Turkiga ayaa qaaday tallaabooyin u muuqanaya diyaargarow dagaal, iyadoo magaalooyin ay ka mid tahay Ankarana la bilaabay in la diyaariyo godad dhulka hoostiisa ah oo bunkers loo yaqaano, ujeeddaduna ay tahay in lagu badbaadiyo dadka haddii dagaallo waaweyn ay dowladdaasi gasho. Aragtidan waxaa ka shaqaynaya wasaaradda deegaanka, waxaana alabuurkan iska lahaa hay-adda sirdoonka waddankaasi ee MIT da loo yaqaano. Haddaba maxaa ku qasbaya dowladda Rajab Tayyip Erdogan inay tallaabooyinkan qaado xilli isbedello waaweyn oo amni ay caalamka ka dhacayaan? Suuragal miyay tahay dowladda Ankara muddo 5 sano gudahooda inay wajahi karayso dagaal ballaaran oo ay qayb ka noqoto xasaradaha waaweyn ee caalamka ka taagan? Waxaa la saadaalinayaa mar kastaba inay suuragal noqon karto isku dhac dhexmara dowladaha Ankara iyo Tel Aviv, sida khubarada amniga taxliilinaya caawa ay tilmaamayaan. Warbixin xasaasiya uu baahiyey telefishinka NTV la yidhaahdo ee dalkaasi Turkiga ayaan idinla wadaagi doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxa ay si weyn u dhaliishay nidaamka Israa'iil uu hogaamiye ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana ay ku tilmaameen in uu ka shaqaynayo kala qaybinta waddanka Syria, taas oo qadcas u ah wadamada Islaamka iyo guud ahaanba dunida Carabta. Haddaba Carabtu xilligan waxaa la gaaray goortii ay ogaan lahaayeen awoodooda ku aadan isbedelada adduunka ka dhacaya, istijaabinta dagaalada, xilli Sacuudiga maalmihii ugu dambeysay ee dhaqaalaha ugu badan ku bixinaysa diyaarinta ciidamadeeda, iyadoo iibsanaysa gantaalada difaaca hawada ee THAAD-ka loo yaqaano. Haddaba dhaleecayn kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay dowladaha Carabtu ay jeediyeen. Yaa ka mid ah? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa inta aan wada joogno. Dalalka Austraaliya iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay hadda ka dhex taagan xiisad aad u ballaaran, jeer xitaa ciidamada labada dal loo kala aqoonsaday ururo argagixiso. Dowladda Dahraan ayaa ciidamada waddanka Austraaliya ku tilmaantay inay yihiin kuwo argagixiso, halka ciidamada Australiyana ama dalka Australiyana ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Iiraan ay u aqoonsadeen kooxaha argagixiso ay muhiim tahay in laga hor yimaado. Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa caawa, warar diblomaasiyadeed iyo kuwo dagaal iyo weliba isbedelada waaweyn ee ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qubanaha labaad ee barnaamijka Barrow Show ayaa daawanaysaan. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka, subscribe saara. Aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waayahay, waxaan ku hormarayaa waddanka Turkiga iyo tallaabooyinka dowladda Rajab Tayyip Erdogan oo hogaamiye ay ku dhaqaaqayaan. Qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ayaa bilaabay in ay tafaasiil ka bixiyaan qorshe iyo tallaabooyin militari oo dowladda Turkigu ay qaatay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo noqon doona mashruuc ballaaran oo guud ahaanba waddankaasi laga hirgelinayo. Waa samaynta godad waaweyn oo loogu talagalay badbaado ummadeed haddii waddankaasi uu dagaal galo, kaas oo hadda laga bilaabay qorshihiisii ugu horreeyey magaalada Ankara, sida ay ku warramayaan khubaro kala duwan oo la hadlay telefishinka NTV ee laga leeyahay waddankaasi. Godadkan ayaa ujeeddadiisu waxay tahay in looga hortago in dadka ay masiibooyin la kulmaan haddii dagaallo waaweyn la wajaho, waxaana Ankara ay doonaysaa inay siiso mudnaanta koowaad magaalada loo calaamadeeyo Ankara, taas oo ay ku nool yihiin dad fara badan oo malaayiin gaaraya, sida ay warbaahintoodaba ku warramayaan. Mashruucan ayaa waxa uu leeyahay ilaa iyo laba ama saddex ujeedo oo waaweyn, waxaana ka mid a waxaa la qorsheynayaa in la dhiso godad dhulka hoostiisa ah oo bunkers ah oo loo isticmaalo xaaladda degdega ah ee dagaalka ama khataraha amni, iyadoo laga faa'iidaysanayo waayo aragnimada caalamiga ah sida Israel, Jaban iyo weliba Switzerland, sida lagu sheegay warbixin ay qortay ama uu qoray wargeyska la yidhaahdo Turkiya Today. Hay-adaha fulinta ayaa sidoo kale mashruucan muhiimad gooniya u leeyahay. Waxaa la yidhi mashruucan waxaa gacanta ku haya hay-adda la yidhaahdo TOKI.
Maamulka dhismaha ee ballaaran ee Turkiga oo ka howlgelin doona, baa layidhi, ama samayn doona ilaa iyo 81 goobood oo kala duwan oo guud ahaanbaa dalkaasi laga samaynayo. Ankara waxay mudnaanta koowaad siinaysaa, baa layidhi, inay noqoto meesha ugu horeysa ee mashruucan laga hirgeliyo, taasi oo muujinaysa muhiimadda dowladdu ay siinayso caasimadda marka laga hadlayo badbaadada dadweynaha. Markaa si guud loo eego tallaabooyinkan, waxa ay ku soo aadayaan iyadoo dowladda Ankara iyo sidoo kale Tel Aviv waayadii ugu dambeeyey ay u muuqanayeen inay aada ugu sii dhowaanayaan tallaabooyin suuragal ka dhigi karaa in ciidamadoodu ay dagaalamaan. Waxaase xiisaddu ay kor u sii kacday markii dagaalada waddanka Syria looga guulaystay dowladdii Bashaar al Asad, islamarkaana talada uu gacanta ku dhigay Axmed Sharac oo si dhow la shaqeeya dowladda Turkiga, taas oo si weyn uga caraysiisa Israel. Tani waxay xilligaasi ka dambeysay loolanka ka soconaya gudaha waddanka Syria waxa uu ahaa mid si weyn u ballaaran. Dowladda Turkiga ayaa tilmaantay in saldhigyo kala duwan oo ciidamo ay ka samaysanayso gudaha waddanka Syria, iyadoo si dhow la shaqaynaysa, baa layidhi, ciidamada qaranka waddankaasi, tababaro kala duwan oo dhinaca sirdoonka iyo militariga aana sii doonta, arrimaha amnigana ay si weyn isaga kaashanayaan. Sidoo kale waxaa dhowr jeer oo kala duwan dalka Turkiga wafuud ka socotay ay booqdeen gudaha waddanka Syria. Dadka sida weyn loo soo dhaweeya waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda MIT da dalka Turkiga, Ibrahim Kalin, oo xitaa la arkay madaxweynaha waddanka Syria ee talada hadda jooga, Axmed Sharac, oo gaarigiisa gaarkaa ku wada isagoo darawal u ah, taas oo dunida si weyn indhahiisa ay u qabteen xilligaasi oo lagu tilmaamay in dalka Turkiga iyo Syria ay noqonayaan mataana isbarbaryaalla. Wuxuu xilligaasi ka dambeeyey Israa'il ayaa dareentay khataro waaweyn oo amni, waxaana ay bilowday koonfurta waddankaasi inay weeraro ku qaado. Goobaha sida weyn ay weerarada uga dhaceen waxaa ka mid ah gobolka ay ku badan yihiin dadka Duruusiga ah, iyadoo dhibaatooyin kala duwan oo halkaasi ka dhacana lagu eedeeyey in gobolka loo yaqaano Asuweyda ay kala goynayaan, ay ka goynayaan, baa layidhi, dalkaasi, xilli xiisadda gobolku ay aada isu sii tarayso. Haddaba su-aashu waxay tahay, suuragal ma tahay dagaal soo degdega oo dhex mari kara Israa'il iyo Turkiga? Rajab Dayib Erdoganna ma intii ay goorigoor tahay ayuu bilaabay inuu ka feejignaado isbedelada waaweyn ee dhacaya? Su-aalahaasi wakhtiga ayaa ka jawaabi doona. Haddii aan sii eego wararka kale ee caawa ugu waaweyn, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo hormuud u ah dowlado kale oo Carbeed ayaa ku dhawaaqay in Israa'il ay wadato xadgudub ka dhana gudaha waddanka Syria, waxayna mar kale ku celiyeen taageerada midnimada dhuleed ee waddanka Syria. Israa'il waxay dadaallo badan ku bixinaysaa sidii gobolka Suweyda looga jari lahaa qaybo ka mid a waddankaasi, islamarkaana xiisaddu ay u noqon lahayd mid kulul. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si adag loogu cambaareeyey faragelinta joogtada ah iyo xadgudubyada Israa'il ee ka dhankaa, baa layidhi, madax bannaanida iyo dhulka Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria, gaar ahaan xilliga ay kordhayaan qalalaasaha iyo xiisadaha ka taagan gobolka Suweyda, sida ay ku waramayaan mas-uuliyiinta warkan laga soo xigtay. Bayaanka ayaa ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in ficilada Israa'il ay yihiin xadgudub cad oo ka dhana qaanuunka caalamiga iyo heshiiskii 1974-kii ee celinta ama soo celinta dhulka Syria ee Israa'il ay hore u qabsatay. Sacuudiga ayaa hoosta ka xariiqay taageerada buuxda uu hayo dadaalada dowladda Syria si ay uga jirta, buu yidhi, sugidda amnigooda, xasiloonida iyo adkaynta haykalka dowladnimo ee guud ahaanba waddankaasi ka dhisan. Wasaaraddu waxay sidoo kale caddaysay in boqortooyadu ay si buuxda uga soo horjeedo dhammaan wicitaanada ama abaabulka kala qaybsanaanta Syria, waxaana ay ugu baaqday dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Siiriyaanka inay adeegsadaan xigmad, wadahadal iyo midnimo u dhexeeya Siiriyada cusub oo midaysan si guulo waaweyn loo gaaro. Ugu dambayntii, Sacuudiga ayaa ugu baaqay beesha caalamku inay garab istaagto shacabka waddanka Syria kuna taageeraan sidii loo heli lahaa nabad waarta iyo midnimo dhuleed oo xasilan, waxaana la dalbaday in la qaado tallaabo adag oo dhab ah oo loogaga hortegayo xadgudubyada joogtada ah ee Israa'il ay ka wada gudaha waddanka Syria.
Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo sidoo kale dowladaha Qatar iyo Masar ay si weyn u diideen tallaabooyinka Israa'il ee hurinta colaadaha waddanka Syria. Ilaa iyo hadda dowladaha sida weyn indhaha loogu hayo balse la filayo in ay tallaabooyin qaadaan waxaa ka mid ah dowladda Turkiga uu hogaamiye Rajab Tayyib Erdogan. Dalalka Iiraan iyo Australia waxaa ka dhex bilowday xiisad adag oo diblomaasiyadeed oo xitaa sababtay ciidamada labada qaran ee wadamadaasi in loo kala aqoonsado ururo argagixiso oo caalami ah oo muhiim ah in si weyn looga hortago. Dowladda Iiraan ayaa si kulul u diiday eedeymo ka yimid gudaha waddanka Australia oo ku saabsan in Iiraan ay ka dambeysay laba weerar oo la sheegay inay ahaayeen kuwa nacaybka dadka Israa'iiliyiinta ku salaysan oo ka dhacay magaalooyinka Sydney iyo Melbourne. Iiraan ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in si siman ay uga jawaabi doonto tallaabada dowladaha sida weyn uga soo horjeeda, islamarkaana dowladdaasi lagu soo ariyo safiirkeedii gudaha dalkaasi Austraaliya joogay. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa shir jaraa'id oo toddobaadla ah ku sheegay eedayntaasi in gebi ahaanba ay tahay mid la diidan yahay oo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana dowladda Austraaliya ay doonayso inay qaado tallaabooyin qariska tuurnimo ah oo waxyeelayn kara, baa layidhi, xiriirka diblomaasiyadeed ee labadaasi qaran u dhexeeyey. Wuxuu intaa ku daray in go-aanka Austraaliya ay ku soo eriday safiirka Iiraan uu yahay mid si weyn u saameeya xaaladda siyaasadda ee gudaha dalkaasi. Waxauu yidhi: "Tallaabo kasta oo aan habboonayn ama sharci darro ah oo dhinaca diblomaasiyadda ah waxay la kulmi doontaa jawaab siman oo dhankeeda ka imaanaysa," taas oo macnaheedu yahay in dowladda Iiraan ay raacdayn doonto safiirka dalka Austraaliya. Go-aanka Austraaliya ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha waddankaasi Anthony Albanese uu ku dhawaaqay in safiirka Iiraan ee dalkaasi Axmed Saadiqi la eriyey, kadib markii hay-adda sirdoonka Austraaliya ay shaacisay in dowladda Iiraan ay ku lug lahayd weeraro ka dhacay gudaha waddanka Austraaliya, sida wararka dowladdu ay baahisaba ay ku tilmaameen. Weeraradaasi waxaa ka mid ahaa weerar lagu qaaday shirkad cuntada oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo ka dhacday magaalada Sydney bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Weerar kale oo lagu qaaday kiniisadda ku taalla, baa layidhi, magaalada Melbourne bishii Decembar ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Austraaliya ayaa ku dhawaaqday inay dib u celinayso diblomaasiyiinta ka howlgalaya Dahraan, iyadoo la wareejin doono, baa layidhi, dal saddexaad, iyadoo laga cabsi qabo in khilaafka labada dhinac uu cirka isku sii shareero. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Albanese ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay bilaabi doonto sharci dejin rasmi ah oo lagu gelinayo Ilaalada Kacaanka Iiraan liiska ururada argagixisada ee dowladdaasi Australia ay hadda gacanta sida weyn ugu hayso. Dhinaca kale, war soo baxay ayaa tilmaamaya in dowladda Iiraanna ciidamada dalka Australia ay u aqoonsata, baa layidhi, liiska ama ay ku dartay liiska ururada argagixisada ay u taqaana ee dunida ka jira. Khiyaarta ay nala socotay tabintan qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeri aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.